Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug oo safarkiisa ay ku welinayeen xildhibaano ka tirsan Galmudug iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Mudug ee Galmudug ayaa xarig jaray saldhigga booliiska magaalada Calguula ee bariga gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kale mas'uuliyiintan uu hogaaminayay wasiirku ay safar shaqo ku mareen magaalooyinka Ceeldibir iyo sidoo kale Wasiilo, halkaas si wadajir ay ugu soo dhaweeyeen maamulada deegaanadaas. Gudoomiyaha magaalada Calguula Cali Baashi Cabdi Aadan ayaa kaga mahad celiyay safarka wasiirka.
Oo qarni iyo wax ka badan soo joogtay, intaasna aysan ka helin dowladdii dhexe oo soo jirtay xuquuqda ay ku lahaayeen tabaysa inaysan ka helin, dowlad goboleedka Galmudug waxa ay ku lahaayeenna markaan ka hor aan ka helin oo aanaan sheegi karin wax gacan oo dowlad goboleedka nooga yimid. Waxaan rajaynaynaa imaashahaaga insha Allahu tacaala inuu fursad noo noqdo xuquuqda inaan helna, waxaana codsanaynaa in la tixgeliyo.
Xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug ayaa wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug kusoo dhaweeyay deegaanadaas.
Laakiin hadda waa laydiin soo qastay, waxaana laydinkugu soo qastay Calguula degmo waa ahayda inay xuquuqdeedii hesho, xuquuqdii inay helaan ay dowlad goboleedka Galmudug ku lahaayeen. Mudana wasiir, mudana guddoomiye iyo mas-uuliyiinta kale la socotaba, Calguula waxay qabsatay wixii bulshada laga rabay, way qabsatay. Bulshadu kaalintoodii way ka soo baxeen, hadda waxaa dhiman kaalintii dowladnimada.
Waxaan leenahay maantay waa maalmihii hore waa ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay haddii awal la sheegsheegi jiray, maantay degmada Caliguula maanta afkay saaranta haddii Alla idmo. Waa lagu soo talagalay. Waxaan uga soo tagnay haddii Alla idmo Dhuusamareeb baan uga soo tagnay, wasiirku uga soo jidaalay.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Xuseen Shiri Bukhaari ayaa tilmaamay.
Dadka degmadan Caliguulahan farxadda la qaybsanaya marka u horraysa. Sidoo kale waxaan leeyahay dadaalkii aan samaynay, horumarkii aan samaynay, haddii Ilaahay idmo, mar haddii wasiirka arrimaha guduhu noo fadhiyo iyo tiimkiisii, wixii aan rajaynaynay oo aan ku taamaynay way noo hirgelayaan. Laakiin waxaa la rabaa horumarkii iyo dadaalkii iyo dowladnimadii meesheeda inaan ka sii wadno haddii Ilaahay idmo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel ayaa ku dhawaaqay.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa war dhafoor buu ku yaallaa. Ceelguula wixii maanta laga bilaabo waa degmo. Waa waxa adinku aad shaqaysateen, adinkaa keensaday. Waxaan jecel lahayna halkiinna inaad ka sii wadaan, wax badan baa dhiman. Waxaan rabnaa inta doonaysa iyo inta Galmudug oo kalena inaynu ku daydaan oo aad ku faantaan. Annaga xukuumad ahaan oo madaxweynaha annaguna hogaaminayo, waxaannu goonsannay inaannu ku darno qolada koowaad oo degmooyinka qaadanaya Ceelguula, waana soo jeedinta iyo awaamiirta madaxweynaha iyo xukuumaddaba oo anagu hadda afkooda aan ku hadlahayo.
Beesha Calaxashi, Raadiyaha TV-ga Qaranka, Ceelguula.